Waa Baasho, waa Beli Sanaag, boqolkama dhacow. Baasha soo dhowow, Baasha soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawafiidnimadii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirkan iyo wafdiisa oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Indho Indho duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo gaadiid aad u tiro badan.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac. Waanu ku soo dhoweynayno magaalo madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ku soo dhowow.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Baashe Cali Jaamac, wasiirka gobollada bari, oo aanu aad iyo aad ugu hambalaynayno guushaan. Waxaan weligaaba guulayso.
Aanu soo dhoweynayno wasiir Baashe Cali Jaamac oo ah wasiir aad iyo aad u qaaliya, wasiirkii keenay ee tuulo walba istaagay ee ilaa iyo Xudun iyo Awrboogeys tegey. Waannu u hambalyaynaynaa.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo wafdi ballaadhan oo xildhibaano qaran ah oo uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay wasiir, mudane wasiir, soo dhowow.
Mudane wasiir iyo wafdidaaduba ku soo dhowaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana caasimadiisa gobolka ee Ceergaabo.
Wafdiga sharafta leh oo wasiirka biyaha, khayraadka biyaha iyo khayraadkoodaba mas-uulka ka ah Baashe Cali inay halkay noogu yimaadaan iyo xildhibaanada waa soo dhoweyn. Waxaana leenahay waa tartamayna annagu oo waanu isla talo iyo Ceergaabo hortegaya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Maanta waxa keliya aan u soconnaa waxa weeyaan diiwaangelintii. Ceergaabo waxaa looga fadhiyaa inay baqaha bari karto.
Halkan nagu soo dhoweey, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaan ka xunnahay wakhtigaannu nimi oo iminka maqrib ku dhow oo aannu soo soconnay wakhti dheer. Taa ugu mahadnaqaynaa. Tii wasiirku gaashaandhigu sheegayna, dee madaxweyne ku-xigeenkii baa inoo soo socda, isagana waynu soo wada dhowaynaynaa. Diiwaangelinta codbixiyaashana waa ka wada qaybgelaynaa.
Intaasi kadibna waxaa wafdigan wasiirku uu hogaaminayo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina la geeyey guriga uu ka tegi doono magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.